War baa nii hayaa. Caawa 8da habeenimo live aan iisoo galaya. Intan inka badan ma aamusi karo, mana u dul qaadan karo waxaas oo dadku been ay sheegayaan. Anaa runtoo dhan hayaa. Caawa 8da habeenimo akaunkaygan Leena Daadax live aan kasoo galaya. Waa inooya caawa.
Moogtahay adaa ii dhowaa oo i dhaawacay, moogtahay dhammaan aadamaha waan dhibsanayaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraad baan u salaamaya reer Biljam iyo reer Somalilandka ku nool Biljam. Wuxuu idhi: inkastaad guyaal badan jirto, guudka ku ciraysto, gadaad iyo cimrigu waa waxaan guurti kaa dhigin oo garashiyo aqoon kuguma taro. Gadhis ku jooga gamba cune garays dumar ku dhegay gabadhka laalaaday. Qoladan durriyaddu dhaqan umay lahaan jirin inay hablahooda jiidjiitaan. Waxaa soo baxay qaar dhafoorra goostayoo hablaha looga taag laayahay. Jaaliyadda reer Somaliland ee Biljam waa la og yahay sida lagu noqdo. Kuwii ugu dambeeyena say ku noqdeen waddo dhexdeeda caleema lagu saarsaaray. Qof 600 oo qof hool isugu keenay, wax qabtay, itusoo itaabsiya inaad ka masayrto oo aad daba socotaa waa indhambeelnimo halkii ugu dambeysay. Wax kale la yimaada, inantaas idinma soo hadal qaado. Hablaha ha laga xishoodo, dhaqan uma lihin. Wax milgahaaga iyo sharaftaada midna maaha, laakiin hablaha gogoradaha looga foqo dhaqan uma lihin.
Okay, horta arrin baa social media wareegaysa oo isdhexyaacsan. Arrintii waxay kusoo biyo shubatay Salmaryaano iyo dad la mid ah baa arrintaas sii weynayay. Arrin baa doonaya inaan shaaca ka bixiyo. Leena Daadaxna halkaabay platform ku haysta. Haddaa been sheegaya, Salma beena sheegaysa ha dhahdo. Bil ka hor baa videogan aniga arkay. Hadda waa bil ka hor. Leena ayadoo doonaysa inay ka hadasho, naagti joojisay aa ka mid ahaa. Waa badneen dadka joojiya oo Saynab Jiji baa xataa ka mid ahayd oo Suhuur baa ka mid ahayd. Waxaan ku dhahnay: "Leena, arrintan ma weynaanin, kamana hadli kartid, waad ka aamusaysaa, ceebaadan lahaynna cid kuu yeelaysa ma lehee, muudka gal." Laakiin markii arrintaa weynaato, madaxa ii saarnaanaysa, habyartaana ahay. Arrintii way weynaatay oo waataa wejigii Huda Amuun la soo adeegsado, dhankeeda laga soo maray oo arrintii la weyneeyey. Arrintii markaan u sugay habeen, subaxii dambanaa arkay intaasoo qol oo gabadheedii yareed lagu sharaf dilayo, magaceeda lagu haleynayo. Waan ka hadlay, waan u istaagay. Waan ka hadlay, waan u istaagay. Salma waxay ahayd tii marka hore arrintaa rabtay inay dembiso ka aamusto. Salma waxay ahayd tii canaanatay oo ku tiri: "Leena, afkaaga waad xeraysaa, jiibiyada intay wax kaa tusayaan ha horseedin." Marka arrinka in laysku tuurtuuro wax laga dhigo, wallaahi oo bilah, aad bay ii dhaawacaysaa. At the end of the time, dadkii is haysto iyo dadkii gadaal iska neceb iyo dadkii is cunaayo jidada isku maraan way jirtaa. Gabadhan yaroo masaakiinta oo gurigeeda dhaqanayso oo nolosha quruxda badan ku jirto, yaana buuq nolosheeda la gelin. Qofkii raba inuu taageero ha taageero, halkaa ha maro. Qofkii doonaya inuu ka horjeestana halkaa ha istaago, ha ka horjeesto. Leenaay, madaxa ii saarantaa, habyar macaan, habyaree, markhaati baa ka tahay inaan ku dhahay arrintan yaa laga hadlin, ha fududaan, hana iyo hordegin. Tiina waa ii samaysay. Still waxaan ku leeyahay, naag ninkeeda la joogtaa tahay, naag waqti qaadanaysaa tahay, naag qurux badan baa tahay, cadowgaag u noolo. Waana ka xumahay, wallaahi oo bilaah, in la isku kaatutuuro.
Asalaamu calaykum TikTok. Waxaa rabaa aniguna inaan arinka Leena Daada hal iyo laba ka dhaho. Awal shay, abaayo, aad iyo aad baan uga xumaa waxa kugu dhacay. I am really, really sorry. Wallaahi ma garanayo waxaan ku dhaho. Ilahi waxaan kaaga baryayaa inuu qalbiga ku qaboojiyo and I wish you all the best. Okay. Horta horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa, soo maaha? Markaan waxaa rabaa inaan ka hadlo arin aan waayaba qof ka hadlayo. Markaan waaye baan siri qalbiga maad hadashid. Markii hore maan rabin bayna waxyaabahaas ka hadlo. Arrinkaasina waxa weeyaan Leena Daadax tasarufkeeda iyo habdhaqankeeda kabacdi markii wixii dee ku dhaceen ay ku dhaceen. Leena waxay u dhaqmaysaa qaab aan fahmiba waayeyba oon confuse ku noqday, like literally, oo meel allaali meelaan wax u qaada garan waayey, like what the F is going on? Awal shay, waxay soo dhigtay video ay ninkeeda leedahay "Xaajiga baa cunto iisoo kariyey, xaajiga baa cunto isla karinaynaa", dee xaajigeeda waqti isla qaadanayaan. Videoga labaadna waxa weeyaan video ay ku leedahay "Hadday dhaxani igu banaanayd, anaa nirageed garabkayga helay." Nirageed, bref, nirageedkeed ka hadlaysaa walaal? Nirageedkee? Where is the nirageed that you talking about? I'm not seeing nirageedkuma ninka ku duubay adoo xaaskiisii xalaasha ah ya kama sidii naag wasakhadoo jidka kasoo kaxaysto iskala baashaalayo, hadhow toona lacag siinayo. Wartaasaan xataa la duuduubinba oo laga baqaa inay Hadhowto dacweysiyo. Taasa waxay leedahay xuduudyo aan loo dhaafin, oo taasaaba la ixtiraamaaba daya waskhadaas, qajaamadaas baaba la ixtiraamaaba. Taas xataa kaamuu soo qaadine, adoo xaaskiisii xalaashoon aragnay qaabkuu kuu guursaday, masha Allah tabaaraka raxmaan, buu ku duubay. Masuuna weliba isaguna isduubina, adiga keligaabuu ku duubay. Le pire dans tout ça, waxaan ka yaabanayan ka seexaan kari lahay waa taas weeyaan. Eg videoga hadduu isaguna kugula jiri lahaa, cid ixtibaam may siiseen, waa la arki lahaa. Nin naagtiis waan garana, weliba inaad isqabtaan, arooskiini waan aragnay. Nin naagtiis markaa waqti isla qaadanaya waa la iska dhaafi lahaa, cid kugu mashquushaa may jirteen. Saxnu in la istuba waa wax qalada ama, laakiin bal waaye maxaa lagu samaynayaa de? Nin naagtiis isla maxaa la dhihi? Oh, maxay u raaxaysteen? Wesh, that's the point. Pointiga loo la isku guursanayaaba waa taas weeyaan. Marka cidi kugumay mashquusheen, waana ta sababtay inay dadku hadda kugu mashquulaan, saa kuu qaadaa dhigaan, yidhahdaan ma isaga wey, isaga maaha, waa reexa mar fiiriya lahjadiisa, iyada timeeda eega, cijiyeeda eega, ilkeeda eega. Taasaa sababtay. Hadduu isagu video kugula jira lahaa, cidi kugumay mashquusheen. Ciid waa ka reer. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran mataqaanaan, he make sure in si fiican wejigeeda loo arko, saasuu kaamirada wejiga uga soo gelinaya. Anu videoga ma arkay, Ilaahay iiga dambi dhaafe. Okay, isagaa ku duubay soo maaha, adoo xaaskiisii ah? Okay, videoga dee haddaan dee hadalkaaga kuu raacano weeyaan, isaga weeyaan soo maaha? Okay, videoga markuu duubay, amba dad ha u diro, dadkaasi ha kusoo qarxiyaan, amba telephone ulaha ha laga baxo, whatever, we don't care. Annaga waxaa noo muhiimsan un qofka ku duubay. Qofka ku duubayna waa isaga soo maaha? Niyadiis waxay rabtaa ha ahaato, amba ha ka ahaato xasuus ahaan u hayso, garana wuxuu xasuus waxa uga dhiganayo, amba ha is yidhaahdo hadhow toole daawo, amba ha is yidhaahdaba markaad hadhow toole kala tegtaan ku rakaatee, wax walbay niyadiisu noqon kartaa, soo ma? Okay, haddaba videogu ninkaagaasi duubay annagaba na soo gaadhay mise nama soo gaadhin? Amba isagu ha qarxiyo, amba dad kale ha waxba nagama gelin. Videogu isagu duubay ma na soo gaadhay mise nama soo gaadhin? Haa, uu na soo gaadhay. Soomaali oo dhan saa ma ugu faafay mise uguma faafin? Haa, uu ku faafay. Haye waaye, hee, ninka sababta u noqday, ilaan sababta isagaa iskale haddaan hadalkaaga kuu raacano, adaa yidhi soomaa waa ninkaygu ahaa. Ninkii markaa sababta u noqday inay cawradaada Soomaali oo dhani aragto, ceebtaada, miyaad weli guri kusii haysataa ood leedahay bilaaw bacad kusii faanaysaa, ood leedahay nirageed? Nirageedkeed ka hadlaysaa? Hinaga waxaan ka hadlaynaa sharaftaadii. Sharaftaadii baa social media dhex marmaraysa, ceebtaadii baan ka hadlaynaa. Hina cirdigaagii baa yaallaa, markaasaad leedahay nirageed. Intelligencega ayaa ku ciyaaran. Okay, ana let's be honest guys, khaliina ku waaqiciin, logically haanu hadalno. Qofka caadiga dabiiciga dee dabiiciga markuu mowqif noocaasi, let's say anay bay igu dhacdayba, Ilaahay iguma rido, astaqfirullah waatuubu ilayk, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahayba naguma sababo wax noocaas oo kale, laakiin wayba igu dhacday soo maaha? Anigu dee reerkaygii reerkiisunbaa minimum kuna ku kufri lahaayeen, kuna ku muslimi lahaayeen, like minimum, because أنا إنسانة طبيعية كده, caqli baan leeyahay, garaad baan leeyahay. Ma dhahayo wallaahi xasuus bay naga ahayd, wallaahi I don't care. Wixii horta ma la duubay? Haa. Social media ma la keenay? Haa. Khalaas, maba yaalaba halkaa wada, maxaan kasii wada joogaynaa dee? Weesh, ceebtaydii baa meesha taallaa. Weesh, eg ninkani video aan tima qaawanahay amba pijama yar iska qabo amba ina wax saasa igama duubin, taasaaba xanuunaba taa. Okay, at least waa loo yaro dulqaadan karaa. Ama laakiin ceebtaydii, weesh, ninkii sababta u noqday, anu ma gara. أعيد أكرر, I don't care sababtuu u duubay, I don't give a uu duubay soo maa, wuxuu rababa ha u duubee. كده ما تحسي كده في تأنيب ضمير؟ Even haddaan anigu raalli ka ahaan lahaa oon dhihi lahaa iduub, waban ka helaaba. Okay, let's see, way jiraan, ma ogtihiin gabdho ka helay la duuduubo? Okay, noocaasaaban ahayba, iduub baan ku uri, anuuba xaggayguba ka yimidayba amarku u iduubayba soo maaha? De at least ta'niim damiir baan dareemi lahaa iyo qoomamo iyo maxaad ii duubtay, isagaan dib ugu sii qabsan lahaa. Maxaad ii duubtay? Dee walaal, adaa igu yidhi iduub, may maxaad ii duubtay, taasaaban kusii qabsan lahaaba anigu. Weesh, markaa aniga tasarufkeeda aad ii shaki geliyey oo waxaan is idhi ama waxaanay dadkunu sheeg sheegayaan iba run tahay una ninku isaga ahayn. Istakfurlah, anu ma raba inaan gafo, laakiin dhaqankeeda aniga ishaki gelinaya. Weesh baan is dhahaya, gabadha maxaa ka khaldan? Wayba ku faanaysaa habta martii baxday anaa rageed intii bas waa lagaaysiintaas ma mawduucana ka leeyahay. Liinana waxaan leeyahay, walaal macan, hadduu ninkaaga yahay oo waxaad sheegaysid ay run tahay, orodoo ninkaaga xaqaaga ka dhacso. Ninka ku ceebeeyey dad guriga ka saartid, awal shay orodoo dacwee. Wadan hormaray baad joogtaa, mise ninku wax kaloo kale miyaa? Ma garanana dadka nololahooga, ma ogtihiin wax kale amay jiraan? I don't know, wallahi alcadiim ceebna ma lihid hadduu ninkaaga yahay, wallahi alcadiim inaadan ceeb lahayn. Free Lena. Hay, maxaan free dhahnaa? Iyadii baaba ninkii haysatee. Eeg, hadday ninkii iska eri lahayd, ay dhihi lahayd ninkaas isagaa duubay anoon ka raalli ahayn, Waa loo damqan lahaa. Haddii uu ninkaaga yahay, orodoo dacwee. Hadduunan ahaynuu qof kale yahayna, walaal, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ma tihid gabadhii ugu horreysay ee dembi noocaasaa gashay. It's okay, hadda mar waa tahay, wixii waad kasoo tegtay. Ilaahay reerkaagiyo gurigaaga ku barakeeyo. Ninkaa islaameedna dee Ilaahay isku kiindaayo hadduu qof kale yahay weyaan. Hadduu isaga yahayna, qalad weeye qaabkaad u dhaqmaysid. Orodoo dacwee ninka. Sala Allahu mubaarak rafcat jalsa. Khayr badanaa inii dhaafaa, bay.
Waayahay, ninkaa aan sawirkiisa soo qaatay maanta xumaan igama ahan, xumaan uma soo qaadan. Sababtaan ninkaa sawirkiisa usoo qaatana wax kale ma ahan. Niw maalin waxaa jirta ninka ragga ah uusan hadli karin. Geesinimo kasta ee aad leedahay, maalin waxaa jirta aadan hadli karin, hadalna uusan kuu bannaanayn. Wuuna ku saxsanyaa ninkaa inuu aamuso maanta. Marka aniga go-aan waxaan ku gaaray ninkaa inaan u hadlo, maadaama been laga sheegayo. Sabab aan sawirkiisa idinkaga qarayana ma jirto. Ninkan waa nin caan oo aad taqaanaan. Isagaa meeshaan jooga meediyaha, wuu isa soo duubaa isagoo gabaya, isagoo barnaamijyo bulsha ka hadlaya, isagoo dad kale ka hadlaya. Ninkan waa nin meesha nala jooga. Marka waxaan rabaa maanta, maadaama uusan hadli karin, ninkaan aan u hadlo. Muuqaaladii foosha xumaa ee lasoo qarxiyey ee ninkan lagu eedeeyey ee layidhi xaaskiisu soo qarxiyey gabadhii qawneyd, nin aniga indhahaygaan ku arkay, dhegahaygana codkaan ku maqlay. Ninkan marka aan fiiriyey, horta waa nin reer Somaliland, waa nin reer waqooyiya. Weliba ninkaa inuu Isaaq yahaan u malaynaya, ma huba, laakiin aniga cidduu yahay. Ninkan af reer koonfur ama lahjad reer koonfurna kuma hadlo. Weliba ninkaa isagoo gabayayaan arkay, isagoo hadlayaan arkay. Ninkan waa reer waqooyigii saxda ahaa. Waa inuu maalin iyo laba maalin koonfur tegay ama Xamar tegay mooye, weligiina deegaan kuma noqon. Ninka hadalkiisa markaad dhegeysato, ninka gabadha duubaya ee markay sii jeedo qabta qabta qabtaas ku haya ee bahalkii markuu soo dhaco leeyahay isgeli noo macaanto. Ninkaan nin reer Xamara oo reer koonfura buu ahaa. Weliba Xamar yaan dhihina, waa reer koonfur. Koonfur haddaan idhaahdo, Shabeellada Dhexay noqonaysaa, waxay noqonaya Banaadir, Shabeellada Hoosey noqonaya, ilaa iyo Jubbooyinkay noqonaya. Magaca Ilaahay, nin weynaan ahay, been idiinma sheegayo. Ninkaas sunnada ka muuqata ee meesha sawirkiisa aan soo saaray inuusan ahayn ninka fideoga gabadha ka duubaya. Ninka gabadha duubaya ee la isgeli nooh ku haya reer koonfurka ah iyo ninkan farqiba u dhexeeya. Ani ninkan gabadheedi waa siisan lahaa. Ninkan nin afgaaban waaye, dadna ma caayo. Ilaa iyo haddana waa aamusan yahay. Duruuftaana ku kaliftay ninkan inuu aamuso. Qaladka ugu weynna waxa iska leh gabadhii uu guursado inta meel soo fadhiisa tiri anigii ninkayga waa waxaan samaynayna waa caadi, oo ka been sheegtay ooy ummaddiina aaminin inuu ninkaa soo duubay. Ma ahayn inay inta meel soo fadhiisata ay tiraahdo anigii ninkayga, ileen Soomaaliya kugu taqaan, ninkaanay kugu taqaan ama nin kale kugu baratay. Marka ninkaa meeluu ku hadla ma joogo, laakiin waxaan dhihi lahaa walaalayaal, ninkaa nabadgeliya. Iyada waxaa rabtaan ka sheega, taa uma ceeb qari kara, ayadaa soo jeeda waana sii jeedaa, ilkiyo bir ugu jira. Laakiin ninkan wallaahi aniga gabadha aan dhalay xataa ninkaa waa siin lahaa. Ninkan waa nin maskiina, waa ninay sunnada ka muuqato, waa nin afgaaban, laakiin mucjisaa ku dhacday, mucjisaa ku dhacday.
Yurubgenyo saas looma sii caayin. Inanta yar dheeman baa ku dhex jirtay, dheeman, dheeman, dheeman baa ku dhex jirtay. What the fuck? Dee saameynteedana way lahayd. 24 saacadood bay social media security ku qabsatay, dhag way qufilatayba. Markaasaan saan u sugaynay hadalkeeda ayuunbaabay noo soo dhigtayba. Ma i cune, waa cunaa, ma i cune casho, ma i cune. Anigii u hiilinayaba hataa dawaqay, agshadayn baan bixiyey. Maxaa khaldan halkan? Oohin iyo qalabaaye waynu jabnay. Anugu marka midda kale, markay gabadh in adeertaya wax ka imaadaan, de waa la labacdaa in adeer eeg sharaftaa ku jirta. Anigu gabadh in adeerta inaan views ku raadiyo waa ii karaamo dhac. Anigu karaamo inan Isaaqa views kuma raadiyo, sibiisheeda kuma raadiyo inan Isaaqa ceebteeda. Maxaa ugu raadinaya anigu? Eeg, mar kasta way caydaan Isaaqow, mar kasta way aflagaadaysaan, mar kasta way caydaan. Waxyaabaha niyadda iga jabiyey inaan shisheeye sokayaba aan caayo waa waxyaabaha shalay iyo daraad ma ay aragteen. Waan dhagbacday because waan saasaan idhi in adeer laba erayoyoona wejiga isaa u leexleexinayana waan soo duuba oo ifahana fahan. Laba erayo aan wejiga saa u leexleexinayana Waan iska soo dambaysiiyo, dhac baan soo siiyey, khalaas, halkaasaan kaga baxay. Hal daaqada baan koray, Gurceel inaan kala idhaahdo, Gurceel ee Hawiye ayaan koray. Saaqnimada lagu sheegayaa maxay tahay? Gurceel boqolkiisaan koray oo isho 3000 oo qof daawanayso. Gurceel baan kudhi, dadkan muurka iga geli. Waa iga geliye, waa ixtiraamay inankaasu, taagta lagama dhigto, muurku iga geliye. Waxaan kudhi, inanta yar xumaanteeda iyo samaanteedaba abtibaad u tahay, inanta ka xishood. Okay buu igu in adeeraa Nijmay miyaan kuu dejiye.